Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Ciidamada ammaanka oo maanta baaritaana ka wada xaafadaha magaalada Jowhar. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Galmudug oo soo gudbisay xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka qaranka. Duqeyn ay carruur ku dhinteen oo ka dhacday Afghanistan. Iyo dowladda Faransiiska oo soo kordhisay bandowgii saarnaa dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamada ammaanka oo maanta baaritaana ka wada xaafadaha magaalada Jowhar. Ciidamada ammaanka ayaa maanta waxa ay baaritaana ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baaritaankan ayaa ujeedkiisa waxaa lagu sheegay mid lagu sugayo amniga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle, maadaama halkaasi ay maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayeen wafuud kala duwan. Ciidamada ayaa baaritaankan ku baadigoobaya dadka falalka amni darrada ka sameeya gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimo kale. Sheekh Shariif iyo Kheyre ayaa sanadkan labaduba ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana kulankoodu ku wehelinayay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada mas-uul ay isla soo hadal qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay wada shaqayn dhow oo dhex marta iyo in si dhow ay isaga warqabaan labada mas-uul. Ilawareedyo ayaa sheegaya in labada mas-uul ay ku ballameen in kulamo kale ay isugu yimaadaan maalmaha soo socda, islamarkaasina ay bilaabaan isbahaysi siyaasadeed. Waxaa hadda magaalada Nairobi ka soconaya iskaashi siyaasadeed kii ugu adkaa oo lagu wajaho doorashada soo socota ee madaxtinimada Soomaaliya, waxaana halkaasi ku sugan xubno miisaaniyad culus ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, Galmudug oo soo gudbisay xubnaha ku matalaya guddiga doorashooyinka. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu soo gudbiyey xubnaha Galmudug ku matalaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Mas-uuliyiinta uu madaxweynaha Galmudug usoo gudbiyey ayaa ka kooban afar xubnood, waxa ayna kala ahayeen Garaad Yuusuf Maxamuud, xubin ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka; Mustaf Macalin Cali Salaad, xubin ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka; Cabdulcasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, xubin ka mid a guddiga doorashooyinka, iyo Liibaan Axmed Xasan oo ka mid ah xubnaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug ku matalaya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Horey sidani oo kale ah guddiga usoo gudbiyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, halka weli maamulka Hirshabelle uusan soo gudbinin sabab la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaaf ku aadan xagga siyaasadda ama awood qaybsiga maamulkaasi. Geesta kale, duqeyn ay carruur ku dhinteen oo ka dhacday Afghanistan. Ugu yaraan 12 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo lala beegsaday dugsi lagu barta diinta oo ku yaala gobolka Takhar ee waqooyiga Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Waxa ay sheegeen in duqeyntu ay ka dhacday dugsi qur-aan ku yaala tuulada Hazara Qurluq, ayna ku dhinteen 11 carruura iyo macalinkoodii. Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in ay ku dishay aagga duqeyntu ka dhacday 12 dagaalame oo ka tirsanaa Daalibaan. Duqeyntan ayaa timi kadib markii in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka lagu dilay weerar gaadmaa oo ay Daalibaan ku qaaday gobolka. Saraakiisha gudaha ayaa sheegaya in 14 kale ay ku dhaawacmeen duqeyn dhanka cirka ah ee halkaasi ka dhacday Arbacadii. Imaamka masjid ku yaala tuuladaasi oo lagu magacaabo Cabdul Awal oo ka mid ahaa dhaawacyada lana dhigay cisbitaalka ayaa warbaahintu u sheegay in isaga iyo carruur oo keliya ay ku jireen masjidka xilliga uu duqeynta ay dhacaysay.
Ugu dambeyn, dowladda Faransiiska oo kordhisay bandowgii saarnaa dalkaasi. Faransiiska ayaa bandow habeennimo ku soo rogi doona magaalooyin dheeraad ah si wax looga qabto faafitaanka cudurka coronavirus, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jean Castex. Cudurka ayaa mar labaad soo laba kacliyay, ayuu yidhi, ka hor inta dalkaasi uusan diiwaan gelin 41,622 kiis oo cusub. Bandowga habeennimo ayaa waxa uu bilaaban doonaa 9-ka habeennimo ilaa iyo 6-da aroornimo, waxa uuna dhaqangali doonaa habeenka Jimcaha, iyadoo uu saameyn ku yeelan doono 46 milyan oo qofood. Waddamada ku yaala qaaradda Yurub waxa ay la daaladhacayaan heerka infekshinka oo sii kordhaya, sida waddamada Faransiiska, Isbayn iyo Talyaaniga. Isbuucyada soo socda aad ayay u adkaan doontaa, iyada oo tirada dhimashadana ay sare u kici doonto, ayuu yidhi Mr Castex. Mar uu la hadlayay warbaahinta maalinimadii Khamiista, 24-kii saace lasoo dhaafay, Faransiiska waxa uu diiwaan geliyey ku dhowaad 162 kiis oo cusub. Haddii aanan waxba laga qaban safmarkani, waxa aan wajihi doonaa xaalad aad u adag, sidaasi aawadeedna markaa waa in aan tallaabooyin dheeraada oo aad adag aan la imaanaa, ayuu yidhi. Waxaynu haysanaa waqti aan wax uga qaban karno arrintan, islamarkaasina waqti dheeraada haddana ma hayno, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Castex. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.